Soo dhawaada hawshan qiimaha badan, warkale iyo wararkii dunida. Waa Cali dhinaca darasiyada hawshan qiimaha leh. Si toos ayaan wararka idinku hayaa, isla markaana ay idinku imaanayaan mar ka dambaysa iyagoo Trapere. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa ku tooqay in waddankiisa uu ku guuleystay inuu 20,000 oo muwaadiniinta dalkiisa iyo waddankiisa ka tirsanaaya ee ku sugnaa Bariga Dhexe ay soo samata bixiyaan. Antonio Tajani ayaa sheegay in ilaa iyo 20,000 oo Talyaani ah ama Italiana laga soo ambabixiyey, islamarkaana laga samata bixiyey wadamada Bariga Dhexe. Wuxuuna sheegay waddanku inuu weli uu isha ku hayo sida ay xaaladdu noqon doonto. Tobanaan diyaaradood ayaa galabaxayay Bariga Dhexe, kuwaasoo loo sameeyey jidad amni badqab leh oo ay ka midka tahay, ayaa layidhi, wadamada Qatar meelaha laga soo samata bixinayo, wadamada isku taga Imaaraadka Carabta oo ugu sii badan, iyo sidoo kale dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cumaan, Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait. Wararka ayaa xaqiijinaya in wadamada reer Yurub ay arkeen in xaaladdu ay sii daba dheeraanayso. Dadkani waxay isugu jireen dad shaqaale ah oo shirkadaha shidaalada iyo sidoo kale shaqooyin muhiima oo hadday tahay caafimaadka, meelaha muhiimka ah, shirkadaha waaweyn ee wadamadaasi ka shaqeynayay, iyo dadyow kale oo iyaguna danahooda si iskooda iyo ganacsiyo madax bannaan iyo weliba kulamo u joogay goobahaasi. Israa'iil ayaa marba marka ka dambaysa waxay iyaduna sheegaysaa in ay weerarada ay ku qaadayso ama lagu soo qaadayo ee ku imaanaya ay soo badanayaan. Israa'iil oo gorsii horeysay iyadu sheegtay inay gantaaluhu laga yaabo inay yaraadaan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inaysan waxba ka cad ka jirin, warkaasna uu yahay war keliya oo aan dhaafsan afkooda, kadib markii la xaqiijiyey in gantaaluhu si rabaraaba oo toos ay uga imaanayaan weli, ayagoo kudla kudlada oo isugu jira gantaalo ballistic missiles iyo sidoo kale diyaarada drones dhinacaas iyo waxay uga imaanayaan sida cad, ayaa la yidhi, markaasi wadamada Bariga Dhexe, gaar ah wadanka Iiraan, gaar ahaana Bariga Dhexe oo dhan iyo si isku mid ah u saameynayaan. Booliiska waddanka Norway ayaa sheegay in qaracii ka dhacay safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay Oslo ay u muuqato weerar argagixiso. Sidaas waxaa lagu sheegay war qoraala oo booliiska magaalada xarunta u ah dalkaasi Oslo ay soo saareen. Booliiska ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay hayaan update ka yimid dhinaca markaasi qaraxa meesha uu ka dhacay, ayna indheindheynayaan baaritaano, waxayna aaminsan yihiin in ay dhammaanba cadeymaha hore dhacaahoo dhan ay u muuqdaan inay arrintan ahayd ficil argagixiso. Warbaahinta dalka Norway ee dadweynaha, The Public Broadcasterka NRK loo yaqaano, ayaa waxay booliisku ay u sheegeen inay baaritaano dheeraada loo sii baahan yahay. Boobka ugu sarreeya kiniisadda Vaticanka ee dalalka reer Kristaan ama dalalka Kiristaanka waaweyn, Pope Leo, ayaa mar kale ugu yeedhay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil inay dagaalka joojiyaan, wuxuuna sheegay in qalalaasaha oo dhan la joojiyo. Boobka Roman Catholic Churchka, kiniisadda ugu weyn, ayaa yidhi waa in la joojiya qalalaasaha iyo dagaalka. Isagoo ka hadlayay markaasi ducada Anglicanka loo yaqaano Angeluska ee markaasi St Petersburg Square ka dhacda Axadda, ayuu Pope Leo waxa uu sheegay inuu aad iyo aad uga danqanayo dagaalka halkaa ka dhacaya, dagaalka Iiraan lagu hayo iyo weliba dhibaatooyinka aadka u xoogan iyo kuwa kale ee Bariga Dhexe ka dhacaya oo dhammaantood oo dhan waa arrin aad iyo aad u xun. Dhammaanteed aynu u duceyno, ayuu yidhi, in Ilaahay inaga damiyo, ayuu yidhi, guuxa, ayuu yidhi, waxa uu ku yeedhay bambooyinka iyo gumcyada halkaasi ka dhacaya. Wuxuuna sheegay in qalalaasaha iyo dagaalka la joojiyo. Wuxuu kaloo sheegay in wadamo kale oo aan waxba galabsan dagaalka lagu fidiyey, oo ka mid yahay Lubnaan, ayuu sheegay, oo iyagana maalmihii ugu dambeeyey si trabeela dadkooda loo gabagorayey. Hogaamiyaasha waddanka Iiraan ayaase u arka in dagaalkan uu yahay mid aan waxba loola harin dalkooda, kadib markii magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan xaruntii shidaalka ee gubatay ay kasabtay in cirkii la arki waayo, taasi ay ku sheegeen inay taasi muujinayso in dagaalka uu ahaa ma awalba mid qorshaysan oo loogu talagalay in dhaqaalahooda lagu naafeeyo. Dhanka kalena, ururka loo yaqaano Xisbillaahi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerar iyo weerar celis kasta, markaan aysan kala jooji doonin tirabeelada weerarada ilaa iyo inta ay yidhaahdeen markaasi waxaanu ka gaarinaa meelo. Dhanka kalena, daqiiqada kadib markii iskutagga Imaaraadka Carabta ay sheegeen inay dagaalka gelayaan, ayaa waxaa la sheegay in ay weerar aad culus ay ku qaaday dowladda dalkaasi Iiraan oo iyadoo aan laba suginba hadalka markaasi kooxdaasi kasoo yeedhay. Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa wasaaradda gaashaandhiggu hadeerta waxay ku qoraysaa barteeda ay qaybta Ingiriiska u rogtay ee Egaska in ay weeraro culculus ay la kulmayso, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay la mid tahay annagaabaa sii wadayna dagaalka, haddii idinku aad dagaal ku baaqdeen dhulkaba waxba nagama yaalaan. Waxaana loo arkaa markood mid sii badanaysa. Dhinaca kalena, ururka Xisbillaahi howlgallada ay ka wadaan marba ka dambaysa dhinaca koonfureed ayaa la sheegay inay kasbeen in askarta Israa'iil qaarkood ay dhintaan. Israa'iil ayaa qiratay in askar ay kaga dhimatay halkaasi, waxayna sheegeen in Meher Khataar oo 38 jir oo ka yimid cutubka ciidanka Majad layidhaha Majad al Shams ee buralada la haystay Golan Heights uu ku ahaa dadkii ugu dambeeyey ku geeriyooda howlgalka ciidanka gurguraya ee ururka Xisbillaahi. Dhinaca kalena, Australia, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Australia Penny Wong ayaa sheegtay in dowladdeedu ay gebi ahaanba Ay dadka Australiyaanka iyo ciidanka Australia ee halkaasi ku sugan ay ka fikirayso inay ka saarto. Waxay sheegeen in sidoo kalena ay jiraan in dhammaanba dadkii halkaasi u dhoofayey oo dhan lagula talinayo iyo kuwa markaasi niyadda ku hayay inay mustaqbalka aadaan Isku Taga Imaaraadka Carabta inay qorshahooda bedelaan, oo macnaheedu ay tahay dadka qorshayaasha ganacsi ka lahaayee muddada dheer in ay bedelaan Imaaraadka Carabta inuu u eegyahay meel hoogi doonta. Dhinaca kalena, dowladda dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaysa in gantaalaha lagu tuurayo hadeerta ee ku soconaya qaarkood aysan ahayn xitaa kuwii hore ee u taqaanay ee ahaa markaasi ballistic missileska, ay ku jiraan gantaalo cruise ah. Iiraan ayaa u eg marka hadeerta inay hadeerta cruise ay ku bilowday Isku Tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana waa cruisyadii ugu horreeyey Isku Tagga Imaaraadka Carabta laga waraabiyo, siday wararku ay sheegayaan, ayadoo loo arko in Imaaraadku uu ka shallaayi doono inuu dagaalka inuu ku biiro uu bikaaciyey, islamarkaana ay la mid tahay macnaheedu in ay siiyeen go-ahead buuxa ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, waa sida wararku ay sheegayaan. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegaya in ugu yaraan laba ay dhinteen, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Lubnaan oo dagaalkuna isaguna uu ka soconaya weerar kale. Hadeertana ciidanka ururka Xisbillaahi ayaa ku bilaabay garaacis hor leh oo ay sheegeen inay update tahay 50 daqiiqo ka hor, 50 dhowr daqiiqo ka hor weeyaan waxaan ka hadlayo, ayaa waxay sheegeen inay ku bilaabeen duqeyno aad u xoogan dhinaca Lubnaan, dhinaca Israa'iil ee gudaha magaalooyinka istaraatiiji Israa'iila. Isla markaana waxaa sheegaya khasaare halkaas ka dhacay. Warka damaad aad ku maqli doontaan wararkeena dambe iyo faahfaahinaa noocaas ku maqli doonta dabashana qiimaha badan. Haddaba aan dagaalkan waxaa ku cusub uun hadalkan. Dagaalku siis buu u socdaa, habeenka 10aad ayuuna dagaalku galaa. Trump iyo tiimkiisiina waxay weli ay leeyihiin dagaalku waa soconayaa, shaqo fiican baanu wadnaa, waana dagaalamaynaa. Arrinta noocaas oo kaleana wax makhraatiya waxaa keliya la hayaa in dagaalku uu yahay mid qolyaha oo dhan ku lugtalo oo dhan khasaare weyn gaarsiinaya. Ciidanka Maraykanku ilaa hadeerto khasaare maysan soo tabin dhinaca nafta ah, laakiin dhinaca moodka waxaa la sheegay in saldhigyadii ugu waaweynaa ee dalka Maraykanka badankoodii ay shuf beereen. Sidaasna wariyaasha Maraykanka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay qaadan doonto muddo aad u dheer in dib loo dhiso saldhigyadaas. Xataa qaarkood waxay warka gaarsiinayaan oo afka gaarsiinayaan in la isweydiinayo wadamada Carabtu ma ogolaa doonaan dib dambe in saldhigyadaasi loo dhiso, maadaama aysan waxba u tarin wadamadooda, in ay utin u keeneen, aanana ay geliyeen, islamarkaana dhibaatooyin xoogan ay ku noqdeen oo iyaga amnigoodii qaranka ay khalkhal ku abuureen. Ma ogi arrintaas, waa doodu halkaas iyo afku halkaas ayuu maraya. Laakiin waxa keliya dagaalka kusoo kordhay waxaa weeye Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo iyagu jeclaystay dagaalka in ay yidhahdaan waanu gelaynaa. Haddaba laba ujeeday arrintan ka leeyihiin. Waa mide in ay leeyihiin meelaha gantaaladu naga soo dhacayaan ayaanu duqeynanaa oo duqeynta ayaanu wax taraynaa, iyo waa laba in ay leeyihiin si buuxda ayaanu Maraykanka iyo Israa'iil ugu taageeraynaa dagaalka Iiraan. Laakiin tan dambe waxay awalba u aragtay inay saas ahayd. Waxay u arkayeen haddii wadamada Carabtu aysan ogolaa lahayn saldhigyadooda in la bixiyo inaan lagu soo duulin, si alaajigeed taas wax weyn soo kordhi mayso. Laakiin dadka Imaaraadka ku sugani waxay ka baqayaan inay tani keento burbur xoogan oo ku dhaca kaabayaasha, maadaama haddeerto dekadihii ay xidhmayaan badankood, inay xidhmeen garoomadii, sidoo kalena inay xidhmaan hadeed xarumihii biyaha iyo xarumihii kale la duqeeyo, dabeedna meeshaas ay ahanta xarumle weyne ay ka dhacday. Dowladda Cumaan ayaa sheegtay in dekedeedii Duqum ay isku dayeyso inay kasoo kabsato. Waxay ugu yeedheen diyaarado drone ah oo weerar ku qaaday, gaar ahaana diyaaradihii markaasi weeraray maalmo ka hor, kuwaasoo gebi ahaanba dhibaato aad u xoogan ugu geystay kadib markii markab duleedka dekeda taagnaa diyaarad drone ay ku habsatay, kaasoo qaracyo weyne ka dhashay. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo farsamada ee dekeda Duqum ay isku dayeyso inay dib u soo ceshato, ayadoo sheegay in ay isku dayi doonaan inay gaarsiiyaan dadyowga dalabaadka cuntooyinka iyo raashimada kala duwan ee caalamka ka sugayay. Dalka Cumaan waa dalalka ay Soomaaliya meelaha ugu badan ay wax ka helaan iyaga Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey khalkhal aad u xoogan oo dhinacaasi uu ka jiray. Haddaba kooxda fadhiidka ee waddanka Lubnaan ee markaasi loo yaqaano dowladda dabadhilifka aan dhahno, kana mid a dowladaha ugu liita ee caalamka Islaamka maanta magac ahaan ka jira, ayaa war ay soo saartay waxay ugu baaqday ururka Xisbullah. Sheeko adeerto ay dad badan ku sheegeen inaan loo jeedin, loona joogin, lana sugaynin, waa sida warka loo dhigay. Warka ay soo sheegtay ay markaasi dowladda fadhiidka ee dabadhilifka ah ayaa waxa ay ahayd in ay dalbadeen islamarkaana ay doonayaan ama ay ka rabaan, ay yidhaahdeen, ururka Xisbillaahi inay hubkooda ay soo dhiibaan. Ururka Xisbillaahi waa inay hubkooda soo wareejiyaan, islamarkaana ay hub ka dhigaan oo ay cadowgooda isku dhiibaan. Hadal nuxurkiisu uu sidaas yahay ayaa ka soo duulay maamulka haddaba fadhiidka ah ee dabadhilifka ah ee dalka Lubnaan ay hogaamiyaan laba nin oo markaasi ka mid ah kuwa ugu liitay taariikhda caalam islaami ama dadka ugu badan caalamka Islaamka maanta dhibaatooyinka taagtaagan ama meesha aad ka fahmi leedahay hogaan xumadu meesha ay gaadhay, heerka ay gaadhay, kuwa ugu sii liita baa la odhan karaa.
Kuwa ugu sii liita iyaga iyo kuwa ka Suuriya haysta iyo kuwa ugu sii liita iyo kan kuwa Imaaraadka iyo, yacni waa saddexda. Ana waxaan dhihi karaa caalam islaami saddexda maamul ee ka jiray ugu liita waa ka Imaaraadka iyo kan Suuriya iyo kuwa Lubnaan. Sida ay ka ugu hooseeya, kan ugu dambeeya Lubnaan baana ugu sii liita baa la odhan karaa, oo aad iyo aad ugu sii liita, bianna kuwan Lubnaaniyiinta waa odayaal waaweyn. Hadda kan kuwan eeg, fiiri, qolo walba, qof walba cudurdaar baan siinaya. Ninka la yidhahdo dee Sharac oo kale waa nin isagoo jeel ku jira, xabsi ku jira, xabsigii ay kasoo saareen sirdoon ay tababarteen, wiil yar oo dee xabsi ku jira oo la xoray oo dhalinyaro ah, dee in brainwashing lagu sameeyo, maskaxda laga bedelo oo baahi ku jiray la tuso nolol fiican, oo yidhahdo lacag baa lagu siinaya, awood baa lagu siinaya, orodoo hubkan iyo inta qoryaha qaato, annagana matel, annagana barbar ku ilaalidana. Hadduu saas dhaho, maxaa yani waa inuu qaato dhinacaas oo kale ah, dee wax maaragtay runtii wax ku jabnaanaya oo maaragtay dee maaragtay yani way ku jabnaanaysaa, laakiin waxaan ka hadlaya wax loo maxaa la dhahaa, inta laan ka boodu tala ka booda waa la odhan karaa, isagoo kale oo nin rafaad iyo silac ku sugnaa oo nolol la tusay oo maxaa dee waa la odhan karaa. Laakiinse eg labada nine, ninka la yidhahdo Joseph Aoun, madaxweynaha Lubnaan, iyo ninka la yidhahdo Nawaaf Salaam, labadu waa laba nin oo odayaala oo wax bartay. Weliba ninka Nawaaf Salaam la yidhahdo, ra'iisul wasaaraha waddanka ka ah, isagu madaxweynaha jaamacad maxkamadda ICJ ayuu ahaa. Israa'iil baa kiisa loo dhiibay, lagu yidhi ka garnaq oo Falastiiniinta dhulkooda uga soo qaad. Kuwan baa la socda, waxay ku yidhahdeen ra'iisul wasaarahan kaa dhiganaya, ka soo baxa meesha, iskaga kaa. Kadibna wuu iskaga yimi. Nolol buu haystay. Madaxweynaha jaamacadda adduunka, maxkamadda adduunka, Cabdiqawi oo kale u ahaa, Cabdiqawigii Soomaaliga meesha gaaray oo kale waa Cabdiqawi oo lagu yidhaahdo kaale waddankaaga annaga nooga maxmiyad noo noqo, iskaga kaale meeshaasoo saasoo kale ay weeyaan. Marka wadamadaas warka marka la yaab kale wadda kurkurka waxa weeye ciidan cadow la dagaalamay. Aduu ciidan iska da waddan la dagaalamaye, cunugaaga cunug la legdamaya oo ay isleglegayaan, cunugaaga maku dhihi lahayd war legdinta ka bax? Maku dhihi kartaa? Because damage aad u geysanaysa isla markaa waa la legdaya, sooma? Wadanka ciidankiisi meesha meydka 400 oo qof aa dhintay oo wadankiisi baa waxay ku dhinteen few days, in few days, 3 maalmood gudahood ba 400 oo caruura iyo dumar badan bay Israa'iil dishay. Intaas oo magaalada caasimadda bay bar duqeynaysaa. Ciidankii bay waxay ku leeyihiin soo dhiiba hubkiina, soo wareejiyo, soo dhiiba ayay ku leedahay, ayay ku leeyihiin. Bal adigu arrinta noocaas oo kale ah waa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ka hadlayey shir markaasi shirka wadamada Jaamacadda Carabta. Yusuf Raaj waxaa la yidhahdaa, Yusuf Raaj ayaa la yidhahdaa wasiirka arrimaha dibadda warkaa ku tiraabay oo loo soo dhiibay. Xaggee looga soo dhiibay? Talaabiib baa looga soo dhiibay. Marka adigu ka tabdhe Carabta aad markaa doonayso. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa laba fariimood baad halkaa ka garanaysaa. Marka hore waxaad ka garanaysaa meesha uu ka yidhi waa shirkii Jaamacadda Carabta, wadamada Carabta in uu kuwii Israa'iil ee cadowgooda ahaa la dagaalamayey saa laga dhex yidhaahdo. Waa kalsooni uu og yahay inaan cidino ka xanaaqaynin, xataa kuwa shirkan dhegeysanaya. Qofku yidhahdo warwajigaa gubaya naga aamu oo shirka uga baxa ma jirayo, ama qofu danqaya ma jiro. Taa waxaad ka garanaysaa in ay maskaxiyan u dhinteen. Waad ka garanaysaa maskaxiyan inay u dhinteen. Talabaadii meesha aad ka garanaysa waa kuu sheegaya kasii daranta waxa weeye marxaladda caalami carabi iyo caalami islaami xalkeedu ma dhowa. Ha isku mashquulinin yani xal hadda inaad raadiso ilaa mucjisa rabbaaniya ay timaado oo dadku isbedelaan, dadku ilaahay isbedelaan. Mucjisa rabbaaniyana waxay ku imaan kartaa dadku in Ilaahay bedelo uun. Dadku dadna ummadna Ilaahay ma bedelayo, iyagu isbedelaan, inay hogaamiyaal soo baxaan. Markay soo baxayaanna Ilaahay Allah yaclam, Ilaah baa og. Ma rabo inaan rajo xun ku geliyo oo raxmadda Ilahay lagama quusto, laakiinse waxaan kuu sheegaya waaqaca inaad ku noolaato naftaada, waaqaca inaad ku noolaatona way fiicanta, waaqaca inaad ku noolaato. Because hadeerto waa adiga arko dhakhaatiirtii heer waxay marayaan. Dadka waxay yidhahdaan beriga hore dhakhaatiirtu way ka qari jireen dadka xanuunada la yidhi, laakiin berigii dambe psychologiga si fiican loo bartay, difaacyada dadka bini'aadanka la ogaaday, dhiigag badan dadka laga qaaday, shaybaaro hore la helay, waxaa la ogaaday qofka naftiisa runta in loo sheego inay wax tarayso. Haddana qofkii stage 4 maraya kansarka, kankara la dhahaya, 4 bood marasa, dawo waxa kuma tarayso, xanuun baabiyaa lagu siinayaa, isku diyaari inaad guurtood guuraysahay. Macnaha waxay ku leeyihin qofka ruuxda qofka la diyaarinaya, ruuxda qofka qoyskiisa inuu waqti yar la qaato, inuu danihiisa wuxuu qaban karo intuu miyirka qabo uu qabsado, intaas waqti yar baa la siinaya. Ayna waxay ku leeyihin marka haddeerto ruuxdiina aan diyaarinaya. Marka ruuxdiina waa inaad u diyaar garowdaan oo aamintaan. Ma dhowe xaaladda Carabta, ma dhowe xaaladda Carabta, ma dhowe. Laakiinse gebi ahaanba xaaladda caalam islaami inay isbedesho ayaa ka dhow, hogaamiyaasha Carabta inay isbedelaan, si kale inay wax kale dhacaan oo ay flip garowdo. Ila Ilaahay waa wuu qulubta isagaa bedbedela, moogta in wax oo dhan bini'aadanka sida Ilaahay qulubta u bedelo bini'aadankana u bedelaa.
Inay hal mar dadkan dhalinyarada ah ay isbeddel xooggan sameeyaan mooyaane, laakiinse sida dadkan u hadlaya, nin dhahaya waddankiisii waxbadna la dhacaya, cadowgiina qorigiihiina soo dhiiba ku dhahaya dadkii cadowga hayay, waa wax la yaab leh weeyaan. Qaraxyo weyn baa ka dhacaya hadeerta magaalada Tehran, ayadoo isdhaafsiga ay markaas Israa'iil iyo Iiraan middo midka kale uu gebi ahaanba isdhaafayo. Waxaa kaloo la sheegay in qaraxyadaas ay sii badanayaan. Xaaladda ugu weyn hadeerta wadamada caalamka haysta markaasi Khaliij waxaa ka mid ah biyaha. Waxaa la sheegay maadaama Iiraan laga duqeeyey biyihii ugu weynaa, meeshii xaruntii biyaha ahayd oo ahayd markaasi lana aaminsan yahin Maraykanku uu duqeeyey, in ay dhici doonto ayaa layidhi in isduqaynta biyaha iyo is-eegashada dhinaca noloshu ay sii adkaanayso. Nolosha Bariga Dhexe arrimo badan baa iska bedeli karaa, xaalado aad iyo aad u xoogan ayaana dhici kara oo runtii ka qaraar kuwa sida la sheegayo ama ka waaweyn. Dhinaca kalena, dowladda Iran ilaaladeeda caalamka, ilaaladeeda kacaanka ayaa sheegay in gantaalaha dalka Maraykanka ee US THAAD systemkooda ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee intii ugu badneed ay ka burburiyeen. Iiraan waxay sheegtay inay gantaalihii ugu ballaadhnaa iyo xarumihii difaacyada ee dalka Maraykanka ay yaaleen THAAD system ay burbur aad u xoogan u geysteen, iyagoo sheegay in ay sidoo kalena ay burburiyeen hanaankan ay ola baxeen bay yidhahdeen Terminal High Altitude Area Defense System, oo dalka Maraykanka looga soo gaabiyo marka la isticmaalayo markaasi ereyga loo yaqaano THAAD system. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sheegatay inay iyaduna ilaa iyo 50 xarumood oo hub u yaalay ciidamada ilaalada kacaanka ay burburiyeen, kuwaasoo ay sheegeen inay ku jiraan xaruntii dhexe ayay yidhahdeen ciidanka kacaanka ay ku lahaayeen bay yidhahdeen marka ay noqoto dhinaca cerbixinta wasay warka ay u dhigeen. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Qubruska ee maamulka ay reer Yurubiyaanku aqoonsan yihiin ee dhinaca Qubrusta la jirta markaas Greega ayaa caddeeyey ama confirm gareeyey in diyaarado drones saacadihii ugu dambeeyey ay u muuqdeen inay ka imaanayeen dhinaca jihada Lubnaan ay ku dhaceen saldhigga ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka, taasoo mar kale shaki gelisay cidda dhinaca Lubnaan ka soo dirtay duqayn noocaas oo kale ah inay iska cadday inaysan Iiraan ahayn ee ay tahay Israa'iil, ayadoo gebi ahaanba la sheegay inay tani muujinayso sida dagaalka qorya ismarisnimada ay bariga iyo weliba ilaa iyo badda Mediterraneanka ay doonayso Israa'iil inay ugu fadiso, xilli wadamada qaarkood ay ka baqayaan in dagaal aysan ayagu ku tashan kana tashan gebi ahaanba ay la geliyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Constantinos Kombos, oo ah wasiirka arrimaha dibadda la aqoonsan yahay, ayaa u sheegay TV iyo warbaahinta dalka Britain in ay diyaaradda ku soo dhacday ee daroonka ah saldhigga ciidanka cirka ee dalka Britain ee Akrotiri ku yaalla uu gebi ahaanba uu ka yimid dhinacaas, ayuu yidhi, toddobaad ka hor dhinaca waddankaasi Lubnaan, sidaa daraaddeedna aysan ahayn mid ka timid Iiraan. Xaqiiqda dhabta waxaa weeye, ayuu yidhi, in aanu eegayno aanu leenahay waa furinta dhinaca Lubnaan nagaga aadan, ayuu u sheegay wargeyska The Guardian, taasoo mar kale hoosta ka xariiqday ayaa hubanti la'aanta ku aadan cidda dagaalkan gelinaysa. Weerarka labaad ayaana ku dhacay markaasi maanta. Tan ayaana loo arkaa in ay tahay gebi ahaanba mid aad u xoogan. Kama saarano meesha, ayay yidhahdeen, in marka aynu ka hadlanno maadaama dhinaca waqooyi bari inooga timid, waa inaynu taxadarnaa, islamarkaana cidda aan ku eedeynano waa inaysan noqonin, ayuu yidhi, cid uun wixii xunta xaawaala. Taasna wuxuu ku tilmaamay marba ka dambaysa in ay noqonayso mid kor usii qaadaysaa, ayuu yidhi, markaasi dhibaatooyinka iyo hubanti la'aanta waaweyn. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in Iiraan nukliyeerkeeda marka ay noqoto qorshaheeda ku aadan ilaa hadeerta aysan jirin wax caddeynaya in loo helay in meel uun lagu og yahay. Madacii hore ee amniga qaranka dalka Maraykanka, taliyaha uga ahaa jiray madaxweyne Donald Trump, John Bolton, ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu arko in mar walba in lagu dayo arrinta, ayuu yidhi, in nabad lagu dayo muddo 25-kii sannadood ugu dambeeye in ay ahaayeen, ayuu yidhi, wax khasaaroobay. 25-kii sannadood ugu dambeeyey khasaare ayaynu ku jirnay, ayuu John Bolton sheegay, isagoo sheegay in ay wax walba ay u dhacayeen si ka soo horjeedo sidoo kale. Wuxuuna sheegay in ay jiraan waxyaalaha qaarkood in laga taxadaro, islamarkaana hadeerto qadiyadda waxa lagu xalinayo ay noqoto mid uu loogyahay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweyne Donald Trump uu leeyahay dagaalka waxay ahayd mar hore in la qaado, waa hore ayayna ahayd in markaasi weerarka lagu kala hadaafo oo tallaabooyin dagaal la qaado, isagoo horeyna markii uu musharaxa u ahaa dunida oo dhan u sheegayay in dagaal la qaado oo Bariga Dhexe lagu qaado oo dalka Maraykanka ciidankiisa la geliyo oo dhaqaalihiisa loo isticmaalo inuu yahay khalad masiiri ah oo la galay iyo mid markaasi aad u weyn oo laga markaasi lagu dhibaatoobay. Dhinaca kalena, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ilaa iyo afar qof oo inta badan u dhashay wadamada Asia ay yihiin dadkii ugu dambeeyey ku dhinta weeraradii ugu dambeeyey. Wayna socotaa Imaaraadka Carabta. Warka ku xiga weeye Imaaraadka Carabta Oo ku dhawaaqay inay dagaal gelayaan. Oo dalkii ugu horreeyey ee sheegay in diyaar u yihiin dagaalka ku biiraan ayay noqdeen ee Carabta ah, marka laga yimaado wadanka Qatar oo hadda ka hor sakatiyey oo marna yidhi dagaalku waa gelayna, markii dambana ka noqday. Laakiinse aan eego warkaasi, wararka dambe noqonaya wuu soo kala shiilmayaane. Horta 40 qof ayaa la sheegay inay u kala dhasheen wadamada Bakistan, Nepal, Bangladesh, isla markaana Iskutaga Imaaraadka Carabta ay ku dhibanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay sheegeen in 238 gantaalaha ballistic missileska ah iyo 1422 oo droneska isduulisa ah ay ku dhaceen, kuwaasoo ay sheegeen in ay 17 ka mid ah ballistic missiles ah iyo 117 oo ka mid ah diyaaradaha isduuliya ay saacadihii ugu dambeeyey keliya ay haayeen. Waxaana ay taasi keentay cawaaqib xumo aad iyo aad u xoogan oo waddankaasi ka taagan, sida wararku ay sheegayeen, iyadoo waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu noqday paralyze. Marka iyagu dagaalka ay ku baaqeen ama ay sheegeen diyaar baan u nahay waa noocee? Waase kuwee wadamada kale soo raaci kara? Maxayse sameyn karaan hadday dagaalka kusoo biireen? Maxayse bedelayaan? Waan eegi doonaaye. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in ciidanka cirku ay duqeeyeen laba xarumood oo muhiima istaraatiijiya oo ku kala yaala, ayay yidhaahdeen, madaqada Urdun iyo sidoo kale waxay yidhahdeen dhulka la haysto ee Falastiin ee magaalada Talaabiib. Deegaanka Beersheba ayay sheegeen inay duqeymihii ugu dambeeyey ay la ayaansadeen, islamarkaana ay ku eegeen. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa warka qoraalka ay soo saareen waxay sheegeen in Talaabiib, Beersheba iyo magaalooyin dhowra oo ku yaala ay noqdeen meelaha ay u xusheen. Waxayna sheegeen in ujeedada ay tani noqoto ay ahayd in ilaalada kacaanka ay ogaadeen halkaasi ka socoto dhaqdhaqaaq military, isla markaana ay ku saameeleen. Iiraan ayaa sheegtay in ay burbur la yaab leh ay u geysan doonto Israel, maadaama Israa'iil ay sii wado, ay yidhaahdeen, in ay duqeyso kabayaasha dhaqaale ee waddanka Iiraan. Sidaa daraaddeedna sheekadu ay noqon doonto saxan saxan ku gud, saasaan ku gud, isla markaana Iiraan aysan waxba dib u dhiga doonin marka ay rabto inay xaqiijiso, ayay yidhaahdeen, gebi ahaanba imkaaniyaadka ay lagu naafeenayo inay kuwooda kale ay dirto. Dhanka kalena, ciidamada ilaalada kacaanka iyo eegayaa wakaalada wararka Tasniim oo soo xiganaysa waxay sheegeen in ay weerar culus ay ku qaadeen saldhigga ciidanka cirka ee loo yaqaan Muwafaqa al Salti. Muwafaq al Salti waa xarun ay degan yihiin markaasi ciidamo Maraykana iyo kuwa isku dhafan deegaanka magaalada leeda Asraq. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in ay tahay weeraradii ugu waaweynaa ee waxgalka ahaa, halkaasoo ay sheegeen in ay ku ogaadeen in meelaha ay diyaaradaha dalka Maraykanka kasoo duulayaan ay noqoto. Deegaanka Asraq waa mid habaaran, ayay yidhahdeen, waana meelaha ay ciidamada cadowgu ay naga adeegsanayaan ay nagaga soo duulayaan, gaar ahaan soo duulayaasha Ameerikaanku. Sidaa daraaddeedna waxaanu go'aansanay inaanu qaadno tallaabooyin wax ku oola. Dhanka kalena, mid ka mid a taliyaasha ciidamada qalabka siday waddanka Iiraan ayaa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu waraysi dheer ku bixiyey in uu Trump ku dameyn doono waxa ugu yeedhay halkii uu Hitler ku dameeyey. Waxa uu taliyaha ciidanka, mid ka mid a saraakiisha sarsare ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo la hadlayey markaasi warbaahinta, uu sheegay in ay gebi ahaanba waddankiisu uu ogaaday inay iska caddahay in uu yahay Netanyahu iyo Trump laba nin oo kala daran. Sidaa daraaddeedna wuxuu Trump ku tilmaamay in uu sameynayo sheekooyinkii la hubanti la'aanta ahaa ee Jarmalku sameeyey dagaalkii dunida ee labaad oo kale. Dagaalkii dunida ee labaad oo kale ayuu go'aansaday in uu sameeyo kani. Sidaa daraaddeedna waxaanu u sheegi doonaa, u dhandhigi doonaa cashar, wayna iswaayi doonaan labadoodu hadhowto. Wuxuuna mid walba meel gaara ayuu haad ku cuni doonaa. Wuxuuna ka digay inay Iiraan ay noqon doonto tii loo soo diray, ayuu yidhi, inay soo afjarto kibir iyo tadhahaad iyo santaag muddo aad u dheer wadamada caalami carabi haystay iyo dunida Islaamka, gaar ahaana Iiraan ay noqon doonto kibir jabiyaha kibraaga. Waa suu hadalka u dhigay. Taliyahan ayaa dhanka kale wuxuu sheegay in dhowr tallaabo oo waaweyn oo aan kala go' lahayn ay qaadi doonaan, kuwaasoo saacadaha soo socda fasiri doona ama tarjumaad wanaagsan ka bixi doona, ayuu yidhi, dhanka uu dagaalku aadi doono iyo cidda sida dhabtaa guusha u cimaaman. Mar la weydiiyey in ciidamadoodu ay liiceen amase uu hoos u dhacay imkaaniyaadkoodii dhinaca gantaalaha, ayuu ku tilmaamay warkaasi mid hadur iyo beena aan waxba ka jirin. Muuqaallo kale ayaa iyaguna muujinaya deegaanka Seer al Qarbiya oo ka mid ah deegaanada ay weerarka ku qaaday Israa'iil saacadii ugu dambeeyey, dadka rayidkana ku laysay, ay muujinayaan inay ka dhaceen wax loo arki karayo markaasi burbur ballaaran oo aan kala go' lahayn, kaasoo muujinaya sida Israa'iil ay ugu daraatay meelo deegaano ah oo dadka caadiga ah ay ku sugnaayeen in la burburiyo. Xasan Axmediyan oo isaguna ka mid ah profesorada jaamacadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in burburinta kaabayaasha dhaqaale ee waddanka Iiraan uu noqon doono mid Iiraan sii doona qiil hor leh oo iyaduna ay kusii ballaariso goobaha ay markaasi bartilmaameedsanayso. Dalka Switzerland ayaa ku tilmaamay in duulaanka iyo weerarka lagu qaaday dalweynaha Iiraan ee ay iska kaashadeen Israa'iil iyo Maraykanka uu yahay qadaf siyaasadeed iyo mid ka dhan ah Sharciga caalamiga, international law. Wasiirka gaashaandhigga dalka Switzerland Martin Faeser ayaa sheegay, Faeser ayaa ku dhawaaqay in weerarka lagu qaaday uu jebiyey sharcigii iyo kala dambeyntii adduunka, sidaa daraaddeedna ay halis aad u weyn oo dagaali ay marmar ka dambaysa soo ducmayso, oo iyadoo gebi ahaanba soo dilindilmaysa ay u muuqato in ay dunida oo dhan ay cagta ay mari karaan halisaha ay bilaabeen iyo durbaanka colaadeed ee garaaceen Netanyahu iyo Donald Trump, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi gebi ahaanba golaha federaalka ee dalku waxa uu arkaa weerarka lagu qaaday dalka Iiraan in uu yahay khatar aad u xoogan, wuxuuna u sheegay wargeyska loo yaqaano Sonntagszaitong, kaasoo markii dambe lagu daabacay warbixinta wasiirka gaashaandhigga. Annaga aragtida iyadu waxaa weeye in uu kanu yahay mid ka dhana sharciga caalamiga ah, sharciga caalamigana aysan jirin dal intuu go'aan iska gaadho weerar waddan madax bannaan iskaga dhufa kara kuna qaadi kara. Maraykanka iyo Israa'iil, Amerikaanka iyo Israa'iiliyiintu waxay weerareen Iiraan, waxayna ka weerareen cirka. Sidaas inaad samaysana waxay la mid tahay in gebi ahaanba aad ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah, tan oo macnaheedu ay tahay in uu leeyahay way u bannaan tahay Iiraan marka inay isdifaacdo oo ay gabaska iyo waranka u qaadato si ay isaga waabiso cadowgeeda. Waxa uu sheegay isagoo dhanka kalena ka hadlayey sida uu u arko hogaamiyaasha dalka Jarmalka oo wargeyskooda wareysanayey hadallada ay tuurayaan in ay gebi ahaanba ay tahay in dagaal aan sharci ahayn oo sharciyadiisaba la isku haysto, sidee ayaa waddan dimuqraadiya ama waddan sheeganaya xuquuq insaan, ayuu yidhi, ugu sacyi karaa ama ugu sacabtumi karaa, ayadoo dhinaca kalena ay sheegayso in ay weli sii socoto ujeedooyinka dagaal ee aan la gaadhin, ay tanina tahay maalintii sagaalaad oo dagaalku uu gebi ahaanba gabagaboobay, habeenkii 10aadna dagaalku uu galay, in ay sidoo kale ay dirayso bikac iyo sawir wana xun oo muujinaya meeshu in aysan fari ka codnayn. Dhinaca kalena Iskutaga Imaaraadka Carabta dalka loo yaqaano ayaan warkiisa idiin sheegaya, oo iyagu waa maxay dagaalka noocay ku dhawaaqeen iyo weli waxay sameeyeen iyo sida ay wax u tari karayso Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyo in ay dhibka miyay ku kordhinaysaa mise way ku badinaysaa. Wasaaradda amuraha dibadda, wasaaradda amuraha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka dabcan ee dalka xukuumadda fadhiidka ee taagta daran ee Lubnaan ayaa deerta qoraysa tirada, iyadoo waxay ka adag tahay tirada iyo tacsida dhimashada, waxayna sheegeen in 394 qof ay dhinteen, 83 ka mid ah carruur ay yihiin, laakiin miiqtun umay gelin. Ururka Xisbillahi keliya ayaana dagaalamaya oo weli hilbadiriraya. Macron ayaa, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu booqan doono Qabrus beri, inuu booqan doono ayuu sheegay, isagoo halkaa u jarmaadsan si uu ula kulmo hogaamiyaasha, sidoo kalena uu halkaasi u gaadhsiiyo qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee wadamada Faransiiska uu ka midka yahay oo halkaa loo dhigi doono si ay u caabiyaan ama ay uga hor yimaadaan weerar lagu soo qaado Qubrus, iyadoo weli laysku haysto horta ayaa Qubrus u baxay oo u weeraray oo balaaye ay ka dhacday. Taa lama garanaya ilaa iyo hadeerto. Wararku waxay sheegayaan in gebi ahaanba Qubrus ay caddaysay inaysan Iiraan xaggeeda weerar uga iman, taasoo gebi ahaanba shakiyo waaweyn ku abuurtay wadamada qaarkood. Dowladda dalka Turkiga oo iyadu shaki aad u xooga keliya ku nool, laakiinse ilaa hadeerto isweyday, dhinaca diblomaasiyaddana aan door muuqan ku lahayn, dhinaca difaacana aan weli ilaa hadeer ismuujin, ayaa la sheegay in iyadana galaan la darsaday oo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka fakerayso sidii u xaqiijin lahayd bal ugu yaraan badqabka markaasi dadkeeda ku dhaqan ama muwaadiniinteeda jooga dabcan ee ku dhaqan markaasi dhinaca Qubrusta koonfureed, oo loo arko inay yihiin kuwa ugu sii muhiimsan, kuwa muhiimka ee dhulkan istaraatiijiga ee la tuhaysan doona. Haddaba booqashada Macron ayaa iyaduna cirka kusii shareeri doonta ayaa layidhi, sida ay arrintu marba marka ka dambaysa ay u muuqato. Haddaba aan fiiriyo Iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Iskutaga Imaaraadka Carabta Bin Zaayid ayaa horta markii ugu horeysay wuxuu sheegay in dalkiisa uu ku khasban yahay inuu dagaal ka galo. Hadalkaas markii uu sheegay ayuu wuxuu ka hadlayey meel uu booqanayay dad markaasi dhibaatooyin ay ku dhaceen oo weeraro ku dhaawacmay. Bin Zaayid hadalkiisa nuxurkiisu wuxuu ahaa waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta waa lasoo weeraray, waxaana weerar ku haysa Iiraan, sidaa daraaddeedna Iiraan in aanu iska celinno oo dagaal ku qaadno way naga go'an tahay, wayna naga soo go'da. Hadalka nuxurka intaas waxa uu gebi ahaanba uusan ka maqraati kicin in waddankiisa uusan sheegin in uusan lug ku yeela doonin weerarada. Hal dal oo Carbeed oo ilaa hadeerto aan Sacuudi Carabiya ahayn oo sheegay waddankooda in aan laga weeraraynin Iiraan ama damaanad qaaday ma jiro. Dhammaanna wadamada kale oo dhan waxay si damaanad qaad la'aana ay keliya uga hadlayaan dhibka iyaga loo geysto, laakiin dhibka wadamadooda looga geysanaya Iiraan ma soo hadal qaadayaan. Sartuna waa meesha ay leeyihiin xeeldheerayaashu way ka qurusan tahay oo Iiraan iyo iyagu iska fahmi la'yihin. Kadib markii warkaasi la sheegay ayaa dhinaca kale waxaa faahfaahin bixisay wasaaradda amuraha dibadda oo doonaysay inay fasirto hadalka hogaamiyaha Iiraan, hogaamiyaha Iskutaga Imaaraadka Carabta.
Wasiirka wasaaradda amraha dibadda dalkaas ayaa sheegay in dalkiisu gebi ahaanba dagaalka ay qaadayaan uusan ahayn dagaal ay cid kula duulayaan, laakiinse ay yihiin dagaal ay doonayaan inay ku xakameeyaan, islamarkaana ay ku muujiyaan waddankooda inuu isdifaacayo. Imaaraadka Carabtu waddan ciidan le maha, ciidamadiisa waa calooshood u shaqaystayaal ka kala yimaada wadamada bariga Yurub iyo dalal kale iyo Afrika. Sidaa daraaddeedna ma jiraan ciidamo Imaaraatiya oo xoogan oo reer Imaaraada oo markaasi awood ama taabagala. Way jiraan ciidamo si guud, laakiinse ciidamo taabagala la sheegay wax ku oola. Waxaase loo fahmay in gebi ahaanba diyaaradahooda dagaalka ee iska yaalla, iska xaraysnaa, ee ay Maraykanka iyo kasoo gateen markii horeba wadamadaas inay ku biirinayaan markaa la jirkooda markaasi Ibrahim Accordka ay ka tirsan yihiin walaalahooda Ibrahim Accord, taasoo loo arko mid markaasi xasarada korsi qaadas. Laakiinse wasaaradda amraha dibadda ayaa hadalkeeda waxaa ka muuqday yacyacood iyo shaki aad u xoogan iyo taxadar ay ka muujinayaan qadiyadda. Waxayna lahaayeen ma noqon doonto weerarka aanu ku biirnaa mid gahama xaaladda oga sii daraa, laakiin wuxuu noqon doonaa mid aanu ku xakameenno weerarka annaga nagu socda. Laakiinse waa la fahmi karaa dagaalkan ay ku biireen in uu noqon karo mid kale oo dadku ay ku qiyaaseen inay hadeerta ay tahay in ay looga sii dara mooyaane inay waxba soo kordhinaynin. Iskutaga Imaaraadka Carabtu dagaalka hadday ku biiraan waxba ma soo kordhinaya, wayna iska caddahay inaysan wax naf leh aysan soo kordhi karaynin, islamarkaana aysan waxba ku biiri karaynin ayaa layidhi Maraykan iyo Israa'iil oo ka awood badan oo ayaguba Iiraan waxba aan ka taraynin. Sidoo kalena waxaa la sheegay keliya waxay tabarucayaan oo ay kordhinayaan in weeraradu ay noqdaan kuwo ayaga si isdaba jooga ugu soo dhaca, dhibaatadooda ayagana dhibaato ku sii darayaan, sida loo arko oo dad badan ay u arkaan. Dhanka kale haddaba Iiraan ayaa diraysay fariimo waaweyn. Fariimaha Iiraan ayaana ahaa kuwii ugu dambeeyey kuwo cadcad, sida uu sheegaya Khaalid Aljabar oo isagu macadka daraasaadka ee Bariga Dhexe ee arrimahan isha ku haya, The Middle East Council on Global Affairs loo yaqaano, oo magaalada Dooxa fadhiya. Waxa uu sheegay in Iiraan qoraaladeeda iyo fariimadooda dhan ahaayeen kuwo isku dhafan, sidaa daraaddeedna ay mar walba wadamada caalami oo Carabi ay dareensiinayeen cidda loo socda inaysan ayaga ahayn. Hadday Iiraan doonayso wadamadaasi inay dhibaato u geysato ama ay weerartana, mar hore ayay samee lahayde. Ay tahay waxa ay doonayso in lala fahmo wadamadiina ayaa saldhigyo laga siiyey, wadamadiina qaarkoodna waxba laydinkama weydiin, qaarna waxbaa laydinka weydiiyey, qaarna waxbaa laga weydiiyey. Laakiinse waxay u badan tahay inaan waxba laga weydiinin, waayo waxay sheegayeen kor iyo hoosba inaysan dagaalkan raalli ka ahayn dagaalku intuusan bilaaban. Ayagoo sidii u qaylinaya oo markaasi haaraamaya dagaal dhaca ayaa madaxweyne Donald Trump intuu indhaha dubub ka siiyey, isaga iyo Netanyahu waxay iska go'aansadeen inay dagaal ku kiciyaan kuna bilaabaan Iiraan. Iiraan waxay ku xusbanaatay in ay dagaalkaasi qaybso. Haddaba weerar kasta oo Iiraan ay ku qaado, Iiraan ay lagu soo qaado oo dhinaca Imaaraadka ka yimaada, Iiraaniyiinta waxa ay siinaysaa legitimacy baa layidhi weyn oo ay gebi ahaanba ay daaraha dhaadheer ay ka mid tahay Burj Khaliifa iyo sidoo kale xarumo kale oo kala duwan oo ay ka midka tahay markaasi dhulka ay degan yihiin, dagaalka ina baahi karta, khasaare weynna gaarsiin karta, taasoo naafee karta shicnadaha iyo dhaqaalaha oo dhan. Dabashana qiimaha badan,